Si loo helo kalsooni dhiska dadweynaha iyo inay helaan dad kaga ag dhow dowladda inteeda kale oo ay kula xisaabtamaan dakhliga ama canshuuraha laga qaado loogana fuliyo adeegyada ay u baahan yihiin, ayaa Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Hirshabelle qaadista canshuuraha iyo maamulkeedaba waxa ay ku wareejisay lakab ka mid ah lakabyada dowladnimada ee la daadejiyay, waana dowladda hoose ee magaalada Jowhar. Munaasabad in muddo ah la sugayay indhahana ay ku hayeen dowladda hoose ee magaalada Jowhar iyo bulshada magaalada ayay ku qabatay degmada Jowhar, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno laga soo kala xulay ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Jowhar, maamulka degmada Jowhar ee dakhliga lagu wareejinayay, kan gobolka Shabeellada Dhexe, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Duqa magaalada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xandow waxa ay ka hadleen furitaanka munaasabadda.
Run ahaantii maanta farxad ayay noo tahay. Waxaan ku faraxsannahay in aan magaciisii aan hanano ama aan qabsano howlaheena. Waxaana mar dhow ay noqon doontahay mid lagu najaxo. Dhammaan culimaadiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka waxaan ugu baahannahay in ay na garab istaagaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay galabta yacni in la daadejiyey dowladnimadii, wasaaraddii maaliyaddana ay garatay muddo kadib inay ku wareejisay maayarka caasimadda iyo dowladaha hoose ee degmada Jowhar. Xaqiiqdii waa wax lagu faani karo.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda xukuumadda Hirshabelle Cabdulaahi Saalax Muudey iyo Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la daadajiyo nidaamka dowladnimada.
Waxay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Hirshabelle sharaf u ah in wasiirka Wasaaradda Maaliyadda uu maanta ku wareejiyo dowladda hoose ee degmada Jowhar maamulka ururinta canshuuraha gudaha ee dowladda hoose ee degmada Jowhar, taasoo ah tallaabo la taaban karo iyo geedi socodka nidaamka loo yaqaano digitalizationka ama physical decentralizationka.
Wareejintan waa hab muujinaya nidaam dowladnimo, nidaam isla xisaabtan, nidaam isku kalsooni shaqo, tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa daahfurnaanta islamarkaana lagu dhiirigelinayo shaqo wadaag iyo hufnaan maamul.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Hirshabelle ay ka go'an tahay horumarinta dhaqaalaha.
Waa taariikh iyo guul weyn oo dowladda Hirshabelle ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku taamaysay in canshuurta degmada lagu wareejiyo xubnaha maamulka dowladda hoose ee degmada Jowhar, waqti taariikhi ah oo in muddo ah la sugayay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore waxa ay jeediyeen dardaarankan.
Caasimadda asal u ah dowladaha hoose magaalada Jowhar, caasimadda dowladda ahna caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta marka halkan waxaan ku saxiixnay in adeega dowladda hoose qaybta maaliyadda inaan ku wareejino maamulka dowladda hoose ee magaalada Jowhar, oo ay fadhiyaan duqa magaalada iyo golihii deegaanka, dhaqankii, ganacsatadii, dhalinyaradii dhammaan ay joogaan.
Degmada Jowhar ama maayarka iyo xildhibaanada caasimadda shaqo weyn oo mas'uuliyad leh oo miisaan leh oo mug leh ayaa soo fuushay. Jowhar canshuurta ay leedahay in Jowhar wax loogu qabtaan u baahannahay, hadday waddo tahay, hadday amni tahay, hadday ma taqaannaa garsoor tahay. Jowhar oo isbedeshaan u baahannahay, Jowhar oo caasimadaha isteedada lamid noqoto oo weliba waa ka khayraad badan tahay, khayraadkeeda bannaanka loo soo dhigo. Waxaan kaloo u baahannahay in si hufan oo midnimo loo wada shaqeeyo.
Wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo korontada ayaa iyagana sidoo kale la sugayaa in ay ku wareejiyaan dowladda hoose ee magaalada Jowhar maamulka adeegyadaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.